Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariiday, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, ayaa ahayd mid salka ku hayay barnaamijka internshipka, oo ah tababar ardayda la siiyay intayna qalajebin, taasi oo kor u qaada aqoonta iyo xirfadda ardayga. Munaasabadan oo ahayd mid kulmisay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda Shaqadoon, Cabdinaasir Daahir Cige oo ah madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ardayda Jaamacadda Camuud, Saleebaan Xuseen Aado, iyagu halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa kow ka ahaa, maadaama ardayda jaamacaddu, weliba gaar ahaan ardayda seniorku, sanad walba waxay baxaan internship ay baxaan. Camuud waa meesha keliya internshipku uu compulsory yahay, ardaygana uu baxo weyaan. Waa taan kaga duwanahay jaamacadaha kale. Maadaama ay Camuudi tahay markaa meesha internshipkaygu yahay compulsory, waxaa jirta intii dambe xidhiidh fara badan oo ay samaysay jaamacaddu, gaar ahaan intuu Siciid Habanu joogay xafiiska. Waxa uu partner la noqonay in hay-adda Shaqadoon, oo iyaduna qayb weyn kasii qaadatay ama dhiirigelisay in ardaydeenu internshipka ay noqdaan kuwo interest haya.
Kolley internshipku ardayda waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan. Tusaale ahaan, internship la'aan ma jirayso wax experience. Ardayda kuliyadaha kala duwanna waxay qaataan internship si hadhow ula falgalaan meelaha ay ka shaqayn doonaan.
Axmed Cumar oo ah mas-uul ka socda hay-adda Shaqadoon oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka socdaa hay-adda Shaqadoon. Shaqadoon iyo Jaamacadda Camuud isuguma horraysa iminka hawlay ka wada shaqeeyaan amay gacan iskaga geystaan oo iska caawiyaan. Waxa weeye sanadkii saddexaad aynu hawshan aynu wada qabanayno. Ujeeddada ugu weyn ee annagu aanu ka caawinno Jaamacadda Camuud waxa weeyaan inaanu ka caawinno ardaydu si ay internships uga heli lahaayeen goobaha marka ay dhammaystaan waxbarashada ama ay ku jiraan sanadka ugu dambeeya.
Dhinaca kale, waxayna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ayaa si weyn ugu dheeraaday faa'iidada ay ka heleen barnaamijka internshipka ay baxeen. Gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka qaybta xidhiidhka bulshada, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, iyo deanka post graduate-ka, Siciid Habane, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay.
Barnaamijkaasi waxa weeye wuxuu soo bilowday oo ay Jaamacadda Camuud arday u dirtay field 2004 baa ugu horraysay, qoladaasoo ahayd ardaydii la odhan jiray Diploma One, mashruuca teacher trainingka ee educationka ahaa ayay ahaayeen groupkii ugu horreeyey ee field loo diray.
Marka internshipka marka laga hadlayo, waxaad ku soo baranaysaa horta waa xirfad weeye. Aqoontii waxaa lagu bara, aqoontu waxa weeye in courses kala duwan oo dhinacyo kala duwana lagu soo baro. Tusaale, haddaad strategic management soo qaadatay, skillka lagaa rabaa waxa weeyaan inaad develop garayn karto strategic plan.
Ardaydani waa ardaydii markii duufaanada gobolka Awdal aw ka dhacay ardaydii u gurmatay ee ugu horraysay weeyaan.
Intaasi kadib waxaa iyagna halkaasi shaaro sharafyar ugu guddoonsiiyey 15 arday oo wax ka barta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo si weyn uga qayb qaatay gurmadkii loo fidinayay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar, iyagoona halkaasi ardaydaasi ay ku soo bandhigeen adeegyadii caafimaad ee bilaashka ah ay u fuliyeen dadku ay waxyeeladu soo gaadhay. Maxamed Xasan Ismaciil Bele, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.